Toddobaadka dambe waddanka Ivory Coast waxaa ka furmaya shir ay yeelanayaan xubnaha Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Ururka Midowga Afrika. Shirkan waxaa looga arrinsanayaa mustaqbalka wadamada qeybta ka noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo socda ee wadamada Midowga Afrika ay Soomaaliya ciidamo ku keenayaan. Xubno sidoo kale ka socda Golaha Guuda Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shirkan ka qaybgalaya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ajendaha ugu weyn ee shirkani uu yahay sida uu noqon doono howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo socda ee AUSSOM loo baxshay. Waxaa sidoo kale xubnahan ay ka tashanayaan ama go-aan ay ka gaarayaan wadamada ciidamada Soomaaliya usoo diraya. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay sheegtay in iyadu ay leedahay go-aanka ah inay aqbasho ama ay doorato wadamada qeybta ka noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka dambe marka uu dhammaado howlgalka hadda socda ee ATMIS. Sidoo kale dhowr dowladood ayaa hore ugu yaboohay inay qayb ka noqon doonaan howlgalkan, waxaana ugu horeeya Masar, Jabuuti, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliyana uu safar ku tegay qaar ka mid a wadamada haatanba ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan oo ay ka mid yihiin Uganda, Burundi, Kenya iyo Jabuuti. Itoobiya ayaa aada u danaynaysa in ciidamadeeda ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya, taasoo dowladda Soomaaliyana ay si weyn haatan uga biyadiidsan tahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.